بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وما بعد. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، والحمد لله على كل xaal. أما بعد، أيها الإخوة في الله، إلهي baa mahad iskale tabaaraka watacaala caawa inagu kulmiyey masjidkan barakaysan intii dib loo dhisay oo sidan loo dhisay aanaan imaanin, caawa noogu horeyso. Waa wax Ilaahay looga mahad celiyo tabaaraka watacaala, waa wax lagu farxo. Masjidka markii ugu dambeysay isagoo dhismo ku socda, kii hore meel yaroo ka midana aada ku tukataan oo cidhiidh yahay oo gaaban yahay baa iigu dambeysay. Haddana masjidkan maasha Allah aadka u weyn, dabaqyada Ilaahay baa tabaaraka watacaala ina waafajiyey. Idinkuna waa dadaasheen, dadka muslimiintuna waa idinla dadaaleen, iskaashi ayuu ku yimid. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, khayrka in laysu kaashado. Mashaariic fara badan oon qaar badan soo marnay, qaar badanna anaan arkinna, sidaasoo kale inoogu suuroobeen in laysu kaashado khayrka. Waxaan wax ka weynna waa la qaban karaa haddii la iskaalmaysto, wax laysla qabto, juhdiga iyo dadaalka laysu geeyo, waxan iyo wax ka weynba waa la qaban karaa. Marka idinkana Ilaahay tabaaraka watacaala dadaalkii aada geliseen iyo sadaqaadka aad la baxdeen, Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanaadka Allah idin saaro, hana idinku barakeeyo. Ummaddii kale masaajidkan maal gashatay ee wax ku bixisayna, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay tabaaraka wataala ha ku xifdiyo. Masjidkan jaamica magaalada Kitale waynu dhex fadhino, odayaashii iyo dadkii muslimiinta ahaa ee dhulkiisan sababta u ahaa muddo dheerna gacanta ku hayay ilaa aynu ku soo gaadhnay, iyagana Ilaahay baan u baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu u naxariisto intoodii dhimatay. Khayr badan bay muslimiinta uga tageen. Inta noolla Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha xifdiyo, khaatimadana Allah u hagaajiyo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Innaga waxaa inala gudboon, hadday soo dadaaleen oy halkaas soo gaadhsiiyeen, waxaa inala gudboon mashruuca meeshii ay ku simeen inaynu ka qaadno oo aynu sii horumarinno dhulkiisa iyo masjidkiisa iyo dhammaan muxuu ahaayey maraafiqdiisa. Intaa kadib kelimadaan jeclahay insha Allahu tacaala caawa inaa idinla wadaago waa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, dadka muslimiinta ah noloshoodu waa diinta. Ruuxa muslimka ah noloshiisa dhabta waa diinta, waa iimaanka, waa caqiidad toosan, waa barashada iyo fahamka diinta, waa ku dhaqanka diinta.
Taas wey nolosha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoo sheegay inay tahay nolol dhab ah. Waa midda yidhi Rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walilrasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Mu'miniintiiyow, Allah iyo rasuulkiisa yeela markay idinku yeedho rasuulku sal alla alay wasalam wax idin noolaynaya. Rasuulku muxuu inoogu yeedhayaa? Wax ina noolaynaya, qalbigeenna noolaynaya oo nolosheenna adduunyada noolaynaya oo ina hagaajinaya. Marka diintani waa nolol, diintani waa raaxo, diintani waa xasilooni, diintani waa liibaan adduuniya mid aakharo. Ruuxii waayeyna waa ruux khasaarsan. Ilaahay nicmo uu bixiyo tabaaraka wa tacaala tii ugu qaalisanayd ee ugu qiimo badnayd wey. Nicamka Ilaahay bixiyey oo fara badan oo Alla uu yidhi tabaaraka wa tacaala: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Ayaa haddana waxay tahay nicmada ugu qaalisan ee ugu qiimo badan. Waa miduu Alla ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala inay nicmo oo dhan ku dhammaystiran tahay. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala ayaan diintiinna idiin dhammaystiray, nicmadaydiina korkiinaan ku dhammaystiray. Waa maalintee? Nebi Maxamed sal alla alay wasalam intuu soo hijrooday oo Maka ka yimid oo Madiine u soo wareegay, hal xaj buu xajiyey, waana xajkii ugu dambeeyey la yidhaahdo xajkii sagootiga oo nabigu sal alla alay wasalam ummaddiisa ku sagootiyey. Xajkaa markuu nabigu gutay sal alla alay wasalam, maalinkii Carafa casarka kadib ayaa waxaa soo degtay aayaddan: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Haddii Ilaahay uu diintii dhammaystiray, nicmadiisiina korkeenna ku dhammaystiray, islaamnimadana diin ahaan raalli inooga noqday, waxay tilmaamaysaa in Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam geeridiisii soo dhowda. Maxaa yeelay muhiimaddii uu dhulka u joogay way dhammaystirantay. Sidaasayna saxaabada qaarkood ka fahmeen. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu ka noqday xajka wuxuu noolaa 3 bilood ka yar. Marka nicmo dhammaystiran oo waxba ka dhimanayn oo buuxda waa islaamnimada iyo diinta. Ruuxii laga qadiyey oo nicmadaa diinta iyo islaamnimada laga qadiyeyna waxba ma haysto. Kursiga iyo jegadu waxba maaha, boqortooyadu waxba maaha, milkigu waxba maaha, xooluhu waxba maaha, carruurtu waxba ma aha, magacu waxba ma aha. Marba haddaadan diin lahayn, mar haddii towxiidka iyo iimaanka Ilaahay kaa qadiyo, noloshaadoo dhan wax qiimaha kuma fadhido. Sidaas daraaddeed buu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay oo ku dhaartay ruuxii diin waayey inay noloshiisu khasaaro tahay. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Zamankuu Ilaahay ku dhaartay waxaa lagu dhaaranaya waxa weeye bini aadamka kulligii khasaaru ku jira, ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Dadka diinta leh oo muslimiinta ah oo Ilaahay rumaysan oo diinta ku dhaqma oo diinta faafiya oo dulqaadka leh u dulqaata, intaasaa Ilaahay khasaarada ka soo reeba. Sidaas daraaddeed Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mudan inaynu u mahad celinno, hadhiyo habeen aan ku shukrino islaamnimada iyo iimaankayna siiyey.
Inoogu deeqay nicmo uu bixiyey tii ugu qaalisanayd, ayadoo malaayiin aan la nool lahay, malaayiin bashar ah oo bini aadam ah oo aynu la nool lahay, Ilaahay nicmadaa ma siinin tabaaraka wa tacaala. Adduunkana wixii Ilaahay u abuuray kama warhayaan, aakharana janno iyo naar ma kala oga. Dadkaas malaayiinta eed la nool lahay ee Ilaahay uusan nicmadaas siinin ee ka qadiyey, innagana uu ina siiyey, waa deeq weyn oo mudan inaan Ilahay uga shukrino tabaaraka wa tacala, u mahad celinno Rabbigeen tabaaraka wa tacaala. Nicmada diinta iyo iimaanka haddii aynu Rabbigeen tabaaraka wa tacaala ina siiyey, mudan yahayna inuu looga shukriyo, haddaynu uga shukrinana uu inoo siyaadinayo, haddaan ka shukrin weynana Allah tabaaraka wa tacaala uu inaga qaadayo, ina cadaabayo. Sidee baynu uga mahadcelin karnaa nicmada diinta iyo iimaanka? Haddaynu ka mahadcelinno, lain shakartum la asiidannakum waay. Allah ku dhaartoo ballan qaaday, haddaad nicmadukayga ka shukridaan waa idiin kordhinayaa. Macnaa waxay ka dhigan tahay waa idiin daynayaa, waana idiin siyaadinaya. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmada haddaad garan weydaan ood ku kufridaanna, cadaabkaygu markaa waa daran yahay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Cadaabka waxaa ka mid a nicmadii in lagaala noqdo. Cadaabka waxaa ka mid a shukrin la'aanteedii aan ka shukrin weynay in lanoo cadaabo, oo adduun iyo aakharaba cuquuba timaado. Marka nicmadaa diinta seen uga shukrinaa? Waxaan uga shukriyaynaa oon Rabbigeen tabaaraka wa tacaala nicmadiisaa uga shukriyaynaa dhowr tilaabo. Tilaabada koobaad ee shukrigu wax weeyaan inaan rumayno, iimaan saxa inaynu la nimaadno, inay diintani nicmadeedu inagala qaalisanaato wixii kaloo dhan. Carruurtaada ka qaalisan, xoolahaaga ka qaalisan, noloshaada ka qaalisan, wax walba ka qiimo badan. Markaad garato waxa Ilaahay ku siiyey qiimaha uu leeyahay, ayaad markaa kadib shukrin kartaa. Laakiin haddaabaad u aragtaba culays iyo takaaliif iyo waxaadan qaadi karin oo lagu saaray, ya markaasete waxa weeyaan inaad ka shukrida la sugi maayo. Nicmadaa Ilaahay ina siiyey waa inaan garana qiimahay ku fadhido. Allah tabaaraka wa tacaala hadduu addoonka jecel yahay, iimaan iyo islaamnimuu siiyaa. Hadduu necab yahayna wuxuu ka qadiyaa iimaanka iyo islaamnimada. Adduunka wixii la siiyo iyo wixii laga qadiyaba, laakiin ruuxu Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacaala iimaan iyo islaamnimuu siiyaa. Nabigeennu sala allahu alayh waalih wasalam wuxuu leeyahay: ina Allaha yucti addunya man yuxibu waman laa yuxib. Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa ruuxuu jecel yahay iyo miduu necab yahayba. Adduunyada waad aragteen, gaaladii baa la siinayaa, kuwa Ilaahay baa xataa aan qirsanayn, kuwa Ilaahayba la dagaalamaya oo diintiisa la dagaalamaya oo rusushiisii iyo nebiyadiisii laayay oo Ilaahay wuxuu jeclaa ka soo horjeeda ayuu Ilaahay adduunyadan siinaya. Dad mu'miniin oo Ilaahay jecel oo Ilaahay diintiisa haysta oo Ilaahay raalli gelinayana wuu siinaya. Kulan numidu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik. Labada qoloba Ilahay adduunyada waa siinaya. Bal adduunyadan dhaldhalaalkeeda iyo xoolaheeda iyo boqortooyadeeda iyo muxuu ahay gaaladaaba hadda inooga badan. Maxaa gaalada loogu siiyey oo Ilaahay uga qadin waayey? Gaaladu Ilaahay bay muxuu ahay inkirsan yihiin qaarkood, Rabbi tabaaraka wa tacaala bay shirki u samaynayaan. Muxuu Ilaahay u siinayaa? Leanna adduunyadu Ilahay agtiisa qiimo kuma laha. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay adduunyadu hadday kaneeca garabkeed ay Ilaahay agtiisa qiimaheedu dhannaan lahaa, Allah tabaaraka wa tacaala gaalada muusan kaba biyaa ka siiyeen, gaalada wuu ka qadin lahaa.
Waxaa kaloo nabigeenu ku tilmaamay sala allahu calayh waalih wasalam, adduunyada wuxuu ku tilmaamay waxay la mid tahay buu yidhi orgi yar oo bakhti ah oo dhukan oo dhagayaryar. Dhagayaryaraantu waa ceeb xoolaha. Marka orgi markuu noolaa fool xumaa, haddana bakhti ah, saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: yaa iibsanaya orgigaa bakhtiga ah ee foosha xun, yaa gadan lahaa? Waxay dhaheen: rasuulka Ilaahayow, inaan gadanno iska badaaye, xataa haddii bilaashna lagu siiyo mana qaadanay. Oo orgi fool xun oo bakti oo bannaanka yaalla ma nin baa jiidan lahaa? Ma xataa bilaash kuma rabnay dheh. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, orgigaa bakhtiga ee foosha xun adduunyadu Ilaahay agtiisa waa kala liidataa tabaaraka wa tacaala. Adduunka isku wada dar, adduunku maadaama marka uusan qiimo lahayn, Allah tabaaraka wa tacaala midaan qiimo lahaynna wuu siin, mid agtiisa qiimo kulana wuu siin. Ujeeddaduna ma aha ka uu siiyeyna inuu jecel yahay, kuu ka qadiyeyna inuu necab yahay ma aha. Ee ujeeddadu wax weeyaan waa la isku imtixaanaya. Kan uu jecel yahayna wuxuu u siinayaa inuu ku imtixaano, kan uusan necab yahayna wuxuu u siinayaa inuu ku imtixaano. Macnaheedu wax wey marka maadaama degmo imtixaan ay tahay, labada qoloba Ilaahay kama uma diidin tabaaraka wa tacaala. Laakiin nicmada diinta iyo islaamnimada iyo iimaanka Allah tabaaraka wa tacaala dadka uu jecel yahay basuu siiyaa. Haddii Allah addoonkiisa u jeclaado, islaamnimo iyo iimaan iyo towxiid iyo taacadu waafajiyaa. Dadkaasuu Ilahay jecel yahay. Calaamada Ilaahay kugu jeclaanay taa iyadaa. Haddiiba Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka nicmadaa ina siiyey, nicmo aan gadan karno ma aha, nicmo aan iibsan karno ma aha, nicmo bannaanka laga qaadan karo ma aha. Waa nicmo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa midkii uu siiyeyna fadli buu ku siiyey, kuu ka qadiyeyna cadaalad buu kaga qadiyey. Haddii innaga layna siiyey marka nicmadaasi shukri bay inaga mudan tahay, Ilahay inaan uga mahad celino. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada, Ilaahaygii diinta nagu hanuuniya baa mahad iska leh. Carabka inaan ka shukrino, qalbiga inaan ka shukrino, xubnaheennana inaan ka shukrino. Qalbiga inaan ka shukrino diintan iyo mabaadi'deeda iyo shuruucdeeda inay qalbigeenna ku weynaato. Carabka inaan ka shukrino, Ilaahay uga mahad celino tabaaraka wa tacaala, alxamdu lilaah. Xubnaha inaan ka shukrino diintan Ilaahay inoo soo dejiye shuruucdeeda iyo axkaamteeda inaynu nolosheeda raacinno oo iyada aynu ka dhiganno nidaamkii nolosha, iyada qaadanno, iyada raacno. Markaasaan ka shukrinay nicmadii rabbigeen tabaaraka wa tacaala. Waxay ka bilaabanaysaa shukriga nicmadani, waxay ka bilaabanaysaa inaan diinta baranno, inaan diinta barannoon danayno. Allah kitaab buu inoo soo dejiyey, rasuul buu inoo soo diray, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kitaabka waxaa loo soo dejiyey adiga iyo aniga iyo iyada iyo iyaga, innagaa laynoo soo dejiyey. Kitaabka waxaa loo soo dejiyey in maslaxadeenna iyo danteenna layna tuso oo laynagu hago. Kitaabkii Rabbigaa kuu soo deji, waxa ugu horreeya uu kaa mudan yahay inaad fahanto waay, dadaal iyo wakhtina geliso sidii aad ku garan lahayd cilmiga ku jira iyo waxa lagaa rabo iyo waxa lagu farayo iyo waxa laguu diidan yahay iyo noloshaada siduu Ilaahay ka rabo iyo dariiquu kuu jeexayo inaad fahantaa u horrayso. Inaad kala garato rabbigii ku abuurtay iyo addoommadiisa oo inay isaga ka khaldami. Inaad garato Rabbigaa tabaaraka wa tacaala xaqiisa, wuu ku abuuray, wuu ku keenay, wuu kuu nicmeeyey, caafimaadkuu ku siiyey, carruurtuu ku siiyey, xooluhuu ku siiyey, hawaduu ina siiyey, dhulkuu inoo goglay.
Samadan uu inoo dhisay, qoraxdan iyo dayaxan iyo waxyaalahan uu isu keen saaray, Allaha tabaaraka wa tacaala intaasoo nicamoon litarakoobi karin kuu sameeyo ina siiyey, miyuusan xaq inugu lahayn? Allaha tabaaraka wa tacaala kitaabka qur-aanka inoo soo dejiyey, muslimiinna inaga dhiga, miyuusan xaq inagu lahayn? Xaqa rabbigaa ma taqaanaa? Atadri maa xaqu allah cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah? Mucaad buu nebigu ku yidhi, Mucaadow, hee rasuulka Ilaahayow, war Mucaadow, hee rasuulka Ilaahayow, war Mucaadow, hee rasuulka Ilaahayow, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah? Ma taqaanaa xaqa Alle ku leeyahay addoommadiisa, addoommaduse xaqay Alle ku leeyihiin ma taqaanaa? Wuxuu yidhi, Allah warasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay waxa weeyaan inay caabudaan oo cibaadadiisa ayna cidna la wadaajinin. Marka xaqa rabbigii, rabbigaa xaqiisa ma garata? Xaqa rabbigaa kugu leeyahay waa inaad caabuddo. Sideen u caabudaa? Qaabkeen u caabudaa? Qaabkeen u raalligeliyaa? Cilmigeedu qur-aanku ku yaallaa, cilmigeedu sunnadii nebigu ku yaallaa sala allahu calayh waalih wasalam. Haddii marka qaabkii aad rabbigaa u caabudi lahayd, xaqiisa u gudan lahayd aadan garanaynin, ma caabudi kartid. Nicmadii diintana kama shukrin kartid, nicmadii qaaligeed Ilaahay ku siiyey kama shukrin kartid. Saas daraaddeed awal waajib nicmadaa inaan ka shukrino, tillaabada ugu horraysa, muslimiiney diinta Ilaahay barta, diinta Ilaahay wakhti geliya, diinta Ilaahay u fadhiista, diinta Ilaahay raadiya, cilmigeeda ka howlgala, xoolihiinna ku bixiya, wakhtigiinna geliya. Haddaad xataa meeshan ka weydaan u safra, jahliga ka bax, jahliga ka bax. Allah tabaaraka wa tacaala intuu ku abuuray inaad un iska noolaato oo aad muxuu ahaayey wuxuu kuu soo dejiyeyna aadan baranin oodan ka warhaynin, arrinkaasi arrin laynoo daynaya ma aha. Saas daraaddeed walaalayaal, aynu ku dadaallo inaynu diinta fahanno, yaynaan marnaba ku kaaftoomin diin abka soo gaadhahoo maqal keliya ah oo cilmi dhagood ah oo wax khaldan iyo wax saxsan aynaan kala garanaynin, yaynaan ku kaaftoomin. Markaad rabbigaa u tagto oo uu ku yidhaahdo, addoonkaygiiyow, addoontaydiyey, soo qalbi kuma siinin? Haa. Soo dhego kuma siinin? Haa. Soo indho kuma siinin? Haa. Soo caafimaad kuma siinin? Haa. Soo kuma irsaaqin? Haa. Maxaad ku samaysay intii aan nicmo kuu galay? Maxaad ku samaysay? Xubnahan qaaligan ku siiyey aniga xaqaygii ma ku baratay? Maxaad ku jawaabi? Jawaab ma leh. Ilaan waxa jawaab maba hayside. Maxaa dhacaya markaa? Kaxeeyo naarta geeya, waa meel xun baad ku dambay. Cibaadaadkan aan samaynayna laftooda haddaynaan aqoon aynaan ku salaynin, garan mayno maxaa khaldan, maxaa saxsan, maba sixi karnaba. Walaa xataa tawxiidka ma inaga khaldan yahay, ma inoo saxsan yahay, ma keeni karno haddaynaan baranin, ma garan karno. Dad badan oo muslimiinta ku abtirsada ayaa shirkiyaad iyo kufriyaad ku dhex jira, ayagoo moodaya inay saxsan yihiin. Sababtu maxay tahay? Aqoon darro, jahli baa keenaya. Qaar badan baa tukanaya oo masjidka imaanaya oo shanta salaadoodba imaanaya, oo haddana waxay tukanayaan uusan saxsanayn. Maxaad Ilaahay la hortegi marka? Nabigeenna sal alla alay wasalam saddex goor buu salaadda ku celiyey nin saxaabada ka mida. Saddex goor, waxba maada tukanin, ku noq, war haddana ku noq, war haddana ku noq, ilaa uu marka dambe yidhahdo, rasuulka Ilaahay ow, bal ii sax, maxaa iga khaldan salaadda, ii sax. Markaasuu nebigu sal alla alay slam salaaddii baray.
Haddaan salaaddii aadan baranin, iska sii jeeso oo uun masaajidka iska imo, safka iska galo, siday dadku samaynayaan iska samee. Salaaddii Ilaahay kuu diray maaha, salaaddii janno lagu geli lahaa maaha, salaaddii cadaab lagaga badbaadi lahaa maaha. Waxaad tukanayso ma saxsana, inaad saxdana ma rabtid. Tawxiidkii iyo iimaankii ma saxsana. Ganacsi baad ku jirtaa, maxaa khaldan, maxaa saxsan ma garanaysid. Gurigaagii iyo reerkaagii iyo ilmahaada maxaa kaaga aadan waajibkeeda garan maysid. Noloshaadoo dhan waa mugdi, inaad ka baxdana ma rabtid. Saasaad rabtaa intaan ku dhimanno inaan Ilaahay hor tagno tabaaraka wa tacaala. Maxaan filaynaa marka? Sidaas daraaddeed mudnaanta koobaad waxaad siisaan si nicmada diinta iyo iimaanka uga shukrino, mudnaanta koobaad aan siino aan diinta baranno. Oday, dhallinyaro, rag iyo dumar. Dad badan faatixadaasay jabinayaan, waa isaga tukanayaan. Dad badan ataxiyaadkay jabinayaan, waa isaga wadanayaan. Walaalayaal, marka qodobkaasaan aada uga dadaalno. Jahligu dhibaato ka weyn ma jirto, cilmiga raadintiisana waajib ka horeeya ma jiro. Faclam annahu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah oo diinta asaaskeediya. Alla wuxuu leeyahay faclam, cilmi iyo aqoon u yeelo. Laa ilaaha ila allah hadday cilmi u baahan tahay, salaaddii cilmi soo uma baahan, sakadii iyo xoolihiisoo cilmi uma baahan, ganacsigiisoo cilmi uma baahan, guurkiisoo cilmi uma baahan, reerka dhaqidiisii iyo ilmihiisoo cilmi uma baahan. Noloshaadoo dhan cilmi iyo aqoon inaad ku salaysay u baahan tahay, si Ilaahay markaynu ugu tagno tabaaraka wa tacaala oo aynu galbanno Ilaahay agtiisa, janno aan uga helno, cadaabna uga badbaadno. Qodobka labaadi wuxuu yahay diintan Ilaahay inoo soo dejiyey tabaaraka wa tacaala waa cilmi iyo camal, waa dhaqan. Ilahay wuxuu u soo dejiyey bini aadamka in la hagoo la hagaajiyo, la yidhaahdo waxaa samee dantaadaa ku jirta, waxaa ka fogow dantaadiiyo maslaxadaada ma aha. Wixii laynoo diroo sameeye layidhi waa inaan samayno, wixii laynaga reeboo daaya layidhina waa inaan dayno. Marka diintu waa dhaqan, diintu waa camal, ya diintu waa noloshaada qaybaheeda kala duwan inaad Ilaahay amarkiisa raacdo. Ma jirto qayb nolosheenna ka mida oo Ilaahay uusan sharci ka dejinin ma leh. Qaybaha ugu yar xataa shuruuc buu Ilaahay ka dejiyey. Marka waa inaan sharcigiisa raacno, sababta addoommaynu nahay soo ma? Marka waa inaan diinta dhaqan u qaadanno. Keliyata suurtagal maaha inaad tidhaahdo muslim baan ahay, qalbigay diintu iigu jirtaa, attaqwa haahunaa, inama alacmaalu binniyaat, aniga diintaydu waa qalbiga, ya laakiin dhaqan layguma hayo. Muslim ma tihid, muslim ma tihid. Laanna diintani waxay tahay waa ictiqaadka qalbiga iyo xubnaha oo dhaqanka iyo camalkay samaynayaan Ilaahay sharcigiisa iyo kitaabkiisa iyo sunnada nebiga raaca, nolosha qaybaheeda kala duwan. Marka diinta dhaqan aan u qaadanno, waajibaadkeeda aan fulinno, salaaddaa u soo horraysa si saxa aan u tukanno. Ruuxii salaadda ka tegey ama salaadda fududaystay ama salaadda dayacay ama salaadda ka wahsaday, kaasi wax wey ma tirsana. Ya salaaddu waa tiirka waajibaadka camaliga ah, tiirka koowaad waa. Markaad Rabbiga hor tagtana waxa ugu horreeya lagaa xisaabin doono salaadda waa. Nabigeennu wuxu uhi sal lla alay slam, hadday salaaddu hagaagto xisaabteedu acmaashii kalena waa raacaysaa. Salaadda hadday xisaabteedu kaa hallowdo, wax damboo kuu hagaagaya ma jiro. Saka hagaagi mayso, sadaqa kuu hagaagi mayso, xaj kuu hagaagi maayo, cumra kuu hagaagi mayso, waxaagoo dhan waa buluxbacuur, waa ka kac buu noqonaya. Salaaddu marka waa lafdhabarta. Dadkii naar galay markii la yidhi maa salakakum fii saqara, war maxaa naarta idin geliyey? Waxay yidhaahdeen lam nakum min almusalliin, maanaan tukan jirin. Kow bay ka dhigeen asbaabtay naarta ku galeen, waxay kow ka dhigeen maanaan tukan jirin.
Ruuxaan tukanayn waa ahlu naar, adduunkana isma xisaabsanaa, aakharana naar buu gelayaa. Haddiiba rabbigii ku abuurtay adiga kuuma baahna, innagana inooma baahna, laakiin wuxuu ku leeyahay aday dan kuu tahaye tuko, salaad saxana tuko, xoolahaaga sakada ka bixi hadday sako gaadheen, haddaad hanti leedahay xajka tagoo soo cumrayso, ixsaan iyo samafal samee, dadka masaakiinta iyo dadka baahan qaraabada xidhiidhi. Soo maarat yacni waxay waajibaadkaaga gudo, akhlaaqdaada hagaaji, akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga hagaaji, runta, ammaanada, xishoodka, ballan ilaalinta, dhaqankii iyo akhlaaqdii diinta la imow. Ruux muslima oo noloshiisoo dhan Ilaahay u hoggaansamay, addoommada dulmigooda iyo gardarradooda iska ilaalinaya, inuu wax taro mooye aan dhibaato u geysanayn, xaqa rabbigii gudanaya, xuquuqdii aadamahana gudanaya, xaqii waalidiinta gudanaya, xaqa qaraabada gudanaya, xaqa dariska gudanaya, xuquuqdii aadamaha gudanaya, xaqa rabbigiina gudanaya, saasaa laynaga rabaa. Marka diinteennu waa saas, diintii waa cilmi iyo camal. Aan diinta ku dhaqanno inta karaankeenna ah, waxaynaa kari karinna Ilaahay naguma kalifo, laakiin intaan kari karno noloshaadu ha noqoto noloshii qur-aanka iyo sunnada. Markaad fahanto noloshii qur-aanka iyo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa inay noqoto nolosheenna. Markaynu diinteenna fahno oo aan ku dhaqanno, qodobka xigaay wuxuu yahay aynu diinta u shaqayno. Diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ka shaqayno oon u shaqayno. Allah tabaaraka wa tacaala ummaddan Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ummaddiisa ummadahu way ugu khayr badan tahay. Kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas. Maxaan ummadaha ugu khayr badannahay? Leanna diintaan u shaqaynaa. Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Ilaahay diintiisaad u adeegtaan ood u shaqaysaan ood hormarisaan oo wanaaggaad fartaan oo xumaantaad reebtaan, sidaasaad ummadaha ugu khayr badateen. Marka waxa weeye rasuulkeenni Maxamed sal alla alay wasalam markuu dhintay gadaashiisa rasuul lama soo diray. Xilkii diinta in la faafiyo ahaa ummaddanaa la wareegtay, innagaa la wareegay. Diinta faafinteedu maxay ka dhigantay? Diinta faafinteedu goobahii ay lagu faafin lahaa inaan dhisanno, sida hadda masaajidkan oo kale, sida maalan waxa weeye madaaristii, goobihii qur-aanka lagu baran lahaa, macallimiintii iyo culimadii bari lahaa inaan garab istaagno. Diinta faafinteedii ilaa heer xataa diintani hadday u baahato naftaada, hadday u baahato nafta sii ya naftaada haddii loo baahdo waa in lagaa helo, xoolahaaga haddii loo baahdo waa in lagaa helo, wakhtigaaga haddii loo baahdo waa in lagaa helo. Yacni wax weeyaan dad diintooda u shaqeeya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u adeega. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. U fiirsada qiimaha Ilaahay siiyey ruuxa diintan ka shaqaynaya ee faafinahaya ee u shaqaynaya ee u jihaadaya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay mid isaga u hiilinaya. Kuwa Ilaahay u hiiliya noqda. Meeshii la dhihi lahaa diinta u hiiliya ayaa waxaa la yidhi Ilaahay u hiiliya. Qiimaha loo yeelayo iyo sharafta loo yeelayo shaqadaa ah diinta ka shaqaynteeda. Marka waxaynu nahay ummad diineed baynu nahay. Nicmadaa Ilaahay ina siiyey inaynu ummadda gaadhsiino. Dhulkan aad joogtaan ee dad yar tihiin, dad muslim oo yar oo laga tiro badan yahay, dadkaa aad dhex joogtaan waa inaad diinta gaadhsiisaan, waa inaad soo islaamisaan, waa in kii soo islaama meel diinta lagu baro la sameeyo, waa in aan diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ummadda gaadhsiino. Rag baa naftooda iyo xoolahooda iyo wakhtigooda intay u soo hureen asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam bay saa innaga inagu soo gaadhay. Diintan haddaan dhiig loo bixin lahayn, oon xoolo loo bixin lahayn, oon wakhti loo bixin lahayn, juhdi iyo dadaal la gelin lahayn, inama soo gaadheen. Gaaladaa unbaan la mid noqon lahayn, yacni wax way cawaamta. Laakiin dadaal la geliyey iyo rag naftoodii iyo dhiiggoodiiba geliyey bay diintan inagu soo gaadhay.
Innagana soo lama rabo inaynu markeenna dowrkeenna iyo kaalinteenna qaadano. Ya waa inaan noqonno mid diinta faafinaya iyo mid ku kaalmaynaya, mid saddexaad maya. Muslim baan ahay oo anugu korkan ka fiirsanaya maya. Mid u taaganoo faafinaya iyo mid kaalmaynaya, dhaqaalihii ku kaalmaynaya, ra'yigii iyo taladii ku kaalmaynaya, garab istaagaya, caawinaya, iyo mid u taaganoo faafinaya. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli inaga noqonaya oo ina karaamaynaya oo ciziya sharaf adduunka inoo yeelaya oo aakhare Ilaahay jannadiisa inoogu deeqaya iradihiisa, oo adduun iyo aakharaba liibaan Ilaahay ina siinaya. Meesha laynaga gaadhayna waxa weeye, muslimiintu dad ciziya karaamale bay ahaayeen oo adduunka hogaamiya, wax walba ku hogaamiya. Laakiin markaynu diinta faafinteeda iyo waxtariddeeda kadib dhacnay baa waxaa inagu dhacay waxaad maanta arkaysaa. Halkanaynu naallaa. Marka cizigii iyo karaamadii iyo sharaftii inaan soo ceshanno sooma rabno. Cizigii iyo karaamadii iyo sharaftii waxaan ku soo ceshan karnaa inaan diinta Ilaahay cizayno oo diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala aynu kor u qaadno oo dadaalkay u baahan tahay aynu gelinno. Sidaas wey walaalayaal. Marka waxaan idinku soo koobaya, diinteennu waa qaaliye, Ilaahay baana inoogu deeqaye, aynu insha Allahu tacaala sidaa Ilaahay inoo siiyey waxay inaga mudan tahay aynu u istaagno, barashadeeda iyo ku dhaqankeeda aan u istaagno, faafinteeda aan u istaagno, innagii aan isu kaashanno, watacaawun cala albiri waataqwa, garab aan isu noqonno. Yacni wax weeyaan culimmada iyo dadka faafinahaya aynu ku garab istaagno. Taasaa Ilaahay raalli inagaga noqon insha Allahu tacaala. Ummadahaas aynu la nool lahayna oo berri mu su'aali ka imaan doonto, kumanyaal iyo malaayiin diin la'aana ayaad ku dhex noolayd, maxaa dadkan diinta ugu sheegi weyday? Ayaga intay yimaadaan Ilaahay hortiisa yay kulleetiga ku qabsan doonaan, markaasay dhihi doonaan: Rabbiyow, muslim buu ahaa, dhexdannaduu joogay, waa naga ganacsanayey, xooluu dhexdannada ka sameeyey, diinna nooma sheegin, Rabbiyo waa ka. Markay Ilaahay kugu dacweeyaan oo maxkamaddiisa ku saaraan oo ina saaraan, seen uga fakanaynaa? Ya seen uga fakanaynaa? Ilaan aadamaha haddaad xaqa uu kugu leeyahay dayacdo, Ilaahay buu kugu dacweyni, Ilaahay buu kugu xaq bay u leeyihiin dadkan in wax loo sheego oo diinta loo sheego. Hidaayada Ilaahay baa iska leh, hanuuninta Ilaahay baa iska leh. Innaga inaan hanuuninno loonama dirin, mana hanuunin karno, hanuunka Ilahay baa iska leh. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Laakiin maxaa laynaga rabaa? In calayka ila albalaaq, gaadhsii dadka, u sheeg hadal wanaagsan, xikmad ugu sheeg, dadaalka geli, wakhti geli. Soo ma aragtid? Hadday qaadan waayaan marka adiga xilkaagii gudatay. Haddaan laakiin waxa weeye aan ka aamusno oon dhexdooda xoolo ka tabcanno oon u nimaadno inaan dukaamo ka samaysano oon ganacsi ka samayno, laakiin haba yaraatee aynaan iska isu xil saarinba dadkaasi saynu diin ugu sheegi lahayn, war arrinkaas waa la isaga daba iman doonaa. Arrinkaa hawl baa daba taalla, su'aal Rabbi baana daba taalla. Allah idin karaameeyo. Waxay ku imaan kartaa halka qodob ay ku soo gabagabaynaya arrintaasi ku suuroobi karto waxa weeye, innaga lafteennu inaynu nahay bulsho isku xidhanoo midaysan oo kala dambayn lahoo khayrka iyo wanaagga isu kaashato. Ilaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh diintan wuxuu ku faafiyey wuxuu ahaa ummad buu hogaaminahayey, ayaguna daba socday, dhaqaalihii iyo wanaaggii iyo maqalkii iyo wada socodkii bay ku garab taagnaayeen. Innaga haddaan kala daadsannahay marka, oo inaan kala dambaynba lahayn, oo inaan ismaqal lahayn, oo innagiiba aynaan talo lahayn, hadda innagii baaba dayacane. Ya innaga waa inaan yeelanno maxay? Midnimo iyo ismaqal iyo odayaal iyo culimo iyo kala dambayn iyo ismaqal iyo waxwada qabsi iyo iskaashi. Sidaasaa innaguna ku badbaadi karnaa, khalaa'iqdan cawaamtan ku dhex nool lahayna aynu wax ku gaadhsiin karnaa. Haddii innagaan kala daadsannahay, dee innagii baaba dayacan. Ya laba qaawan isma qaado.
Innagii baa dayacan, maxaan ummad kale ku tari karnaa? Marka arrintaasi waa laga maarmaan inaynu innaguna isgarabsanno, walaalo ahaanno, wada soconno, iska warhayno, keenna xanuunsan, midka dhintay aaskiisa, yacni wax weeye wax wada qabsiga, laysweydiiyo war xaggee wax marayaan, innaga muxuu ahay carruurteenna iyo guryaheenna iyo ilaashanno, innagu is ilaalinno, bulshadan iyo ummaddan lala noolnahayna wixii nafcigeenna aan gaadhsiinno, akhlaaqda wanaagsan kula dhaqanno, gacanta furno oon si deeqsinimo ah wax u siinno, akhlaaq wanaagsan diinteenna jeclaysiinno say diinteenna u jeclaadaan, xadgudubka iyo dhaqanxumada ka ilaalinno saynaan diinta ugu dirin oo inaan sabab u noqon inay diinta ka cararaan. Ilaan markaad intaad dhaqanxumo kula dhaqanto ayagii aad muxuu ahay xaddo oo aad dhacdo ood ballanta uga baxdo oo musuqmaasuq ku samayso, ya diintaadii aad wadatayna dhaawac baad u geysatay, dadkii baad diinta ku dirtay. Sidaas daraaddeed walaalayaal, mas-uuliyaddaa diinteenna aan qaadanno, Ilaahay baa inagu barakayn. Maalmaha yarkee nool leh adduunyada, adduunyadu waa maalmo kooban, kuwii inaga horreeyeyna waa tageen, innagana maalmaan leenahay, innagana wakhti baan leenahay. Wakhtigaa yarkee kooban ee adduunka aynu joogno aan wax ka tagno, aan raad ka tagno, raad Ilaahay barakeeyo aan ka tagno, raad sii socda iyo wanaag sii socda iyo athar sii socda oo kaa dambeeya oo qabriga kugu anfaca, dad aad diin gaadhsiisay, dad aad cilmi bartay, masjid aad ka tagtay, khayr aad ka tagtay oo aad aakharo u baxsato kuu socda aynu ka tagno in sha Allahu tacaala. Taasaa aakhariya adduumia ina anfacaysa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka qodobadaasaan idiin dardaarmaynaa, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo, Rabbina tabaaraka wa tacaala khayrka Allah inagu anfaco, quluubteenna Ilaahay hidaaye ha siiyo, Rabbi tabaaraka wa tacaala khayrka iyo wanaagga Allah inagu toosiyo, Rabbi tabaaraka wa tacaala kuwa diintiisa u shaqeeya Allah inaga dhigo, kuwa ku noolaada oo ku dhinta oo u noolaada Allah inaga dhigo, Ilaahayna khaatimo wanaagsan nolosha inoogu khatimo. Jazaakum Allahu khayr wbaarak fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.